Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in si wanaagsan ay ku socdaan howlaha tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo wasiirku caddeeyey ciddii aan haatan isdiiwaan gelin ee ka mid ah shaqaalaha dowladda inaan dowladdu u aqoonsan doonin shaqaale dawli ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Siciid Qoslaye.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa TV-ga dowladda Puntland uga warbixiyey sida ay u socoto hanaanka tirakoobka shaqaalaha rayidka ee Puntland, waxaana uu sheegay inuu marayo meel gabagaba ah loona baahan yahay in shaqaalaha dhimani ay yimaadaan xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee magaalada Garowe. Wasiirka ayaa sheegay ciddii aan marin hanaankan tirakoobka shaqaalaha ee hadda socda inaysan dowladda Puntland u aqoonsan doonin shaqaale u shaqeeya.
Marka waxaan ugu baaqayaa tiimka hawsha wada iyo shaqaalaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan in la xaqiijiyo in qofku iyadoo fursaddii jirto uusan fursaddan maanta jirta waa waxa waaye waa tan aan rabno go-aanka ugu dambeeya dowladdu inay kasoo ay magaranaysaa ay go-aan ku qaadato. Qofkii maanta shaqaale ah oo tirakoobkan rasmiga ah gala ayaa shaqaale noqonaya. Kaas ayaa waa fariin cad oo aan u dirayno. Marka waxaan rabnaa qofku inuu ka faa'iidaysto, haddii meesha loogu yimanana uusan caajis isgelin, haddii hadhow eedda isagu yeesho waqti baa la siinaya, fursad baa la siinaya, meesha joogaa loogu tegey, hadduusan soo gaari karin muddaa la siinayaa. Waxaan rajaynaynaa marka inay anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna inaan kula dardaarano inay caajiska ka saaraan. Qofkii la waayey waa la waayey, laakiin qofkii jooga fadlan oo shaqadii iyo goobtii ku sugan waxaan aad iyo aad ku dhiirigelinaa ka codsanaynaa inaad adinkuna isu sahashaan, dadka in la shaqeeyana aad u sahashaan, fursaddan aad ka faa'iidaysataan.
Wasiir Cabdiraxmaan mar uu ka hadlayey tirada ilaa hadda la tirakoobay waxa uu sheegay:
Tirada hadda la qabtay oo tirakoobka rasmiga ah, dhaytada gashay casriga ah oo finger printigii iyo indhihii iyo sawirkii oo dhammaystiran ah, qofkii uusan noqon karin qof isagoo isbedeli kara meeshii. Waxaan arrintaa uga fogaanaynaa oo dhaytadan casriga aan u gelinaynaa electroniga waxay tahay qofkii haddii isagu meesha ka baxo inayan sahlanaan in qof kaleeto meesha laiska soo geliyo iyadoon wax xoga iyo wartoona laga hay. Shaqaalaha marka la tiro koobay waa 3274, aanay ku jirin maanta iyo doraad si aan rajaynayo shaqaalihii gobolka Nugaal iyo shaqaalaha gobolada kale fursad u waayey inay uga ka faa'iidaystaan muddadii la joogay qaarkood inay isdiiwaangeliyeen, aan tiradooda rasmiga ah weli aanan helin.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha rayidka ee Puntland iyo hay-ado caalami ayaa si wada jira uga wada shaqaynaya hanaanka tirakoobka shaqaalaha rayidka ee Puntland, iyadoo sagaalka gobol ee Puntlandba looga soo sameeyey. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.